Macalin Mahdi iyo taliye, amarka aad soo bixiso weli ma hergelin mana dhaqan gelin. Inuu dhaqan galaan u baahannahay. Qoriga iyo booshka askariga markuu howlgalka ka imaado, waxaa muhiim ah inuu istoorka ku wareejiyo, macawiistiisa urdufta ah uu la soo baxo, xataa hadday u jejeexan tahay uu gurigiisa ka labisto. Laakiin askarigii howlgal uu ka imaado, qoriga magaaladuu la soo aadayaa, xabad baa u raacsan. Aniga ma qaadi kartid baa lii dhahay, ku shilin baa raadinayaa. Marka sargaalka amarka ka soo fulay iyo askariga laba dhexdooda inaa ku dhimanna wax muhiima ma aha. Nin lacag laga raba ee ilmo guriga u joogaan wuxuu arkuu qaadayaa, ma fahante? Maalin waxaan aragnaa subaxiisaan u soo baxno, waxna raaca iska daaye, waxna dhaweyna dhaho xataa inaa waaso. War saaxiibow, i dhaweey xataa waa ku qancaa. Gurigiisuu joogaa, wuu jiifaa ama gaari buruufuu ku socdaa, waa sargaal amar ka soo baxay. Anigii laamigan 24 sac taaganahay, amarkiisa ma hergelaya. Askariga ma qaadi kartid leeyahay, asoo kumboosha waddada taagan yahay, mid ka dhacsan iyo mid fiyowba. Haddaad diiddana inuu xabad kugu dhuftaaba macnihii diyaar ka yahay asaga. Saaka 10 qof aan qaadaa umalaya askari ah, wax iga dhigana ma arkin. Hal hal qof oo micnihii kugu foollow inaa aragti ma ogiye, jagboontiyada caadiga u maraynaa. Waxaa fiican sideedaba amarada ka soo baxaya saraakiisha inuu hergelo, uu dhaqan galo. Amaro mar walba way soo baxaan, mana dhaqan galaan, mana hergalaan. Raggan feekoomyada wato waa rag iskugu jiro nin iskaabula iyo nin xaasla ah. Marka ninka xaaslaha ah qutulyoomkiisuu raadsadaa. Ninka xaaslaha nin qutulyoom raadsanaya waaye. Wixii waddada taagan uu arko inuu qaataa muhiim ah. Subaxii wuxuu gurigiisa aga soo kaco inuu shaqaysto waaye. Marmaraa waxay kugu soo aad arkaysaa xataa ninka waalan inaad qaaddo. Waxaa keenaysa ninkaas waalan inaad qaaddo nin lacag laga raba ee ilmo guriga u joogaan wuxuu arkuu qaadayaa, ma fahante? Maalin waxaan aragnaa subaxiisaan u soo baxno, waxna raaca iska daaye, waxna dhaweyna dhaho xataa inaa waaso. War saaxiibow, i dhaweey xataa waa ku qancaa. Haddaa weyse keligaaga mootada wad bay noqonaysaa. Marka hadalka kuma sii badanayo. Ani waxaan dhihi lahaa amarada saraakiisha ka soo fulo inuu mar walbaba hergalaa loo baahan yahay. Amarka mideeda kale, ninka amarka ka soo fulay waa nin sargaal ah, amarkiisana inuu hergalaa loo baahan yahay. Gurigiisuu joogaa, wuu jiifaa ama gaari buruufuu ku socdaa, waa sargaal amar ka soo baxay. Anigii laamigan 24 sac taaganahay, amarkiisa ma hergalaya. Askariga ma qaadi kartid leeyahay, asoo kumboosha waddada taagan yahay, mid ka dhacsan iyo mid fiyowba. Haddaad diiddana inuu xabad kugu dhuftaaba macnihii diyaar ka yahay asaga. Marka waxaan dhihi lahaa amarka markuu soo baxayo, askari walbaba xarun buu ka tirsan yahay, urur buu ka tirsan yahay, guutuu ka tirsan yahay, talisuu leeyahay. Qoriga iyo booshka askariga markuu howlgalka ka imaado, waxaa muhiim ah inuu istoorka ku wareejiyo, macawiistiisa urdufta ah uu la soo baxo, xataa hadday u jejeexan tahay uu gurigiisa ka labisto. Laakiin askarigii howlgal uu ka imaado, qoriga magaaladuu la soo aadayaa, xabad baa u raacsan. Aniga ma qaadi kartid baa lii dhahay, ku shilin baa raadinayaa. Marka sargaalka amarka ka soo fulay iyo askariga laba dhexdooda inaa ku dhimanna wax muhiima ma aha. Waxaa muhiim ah sargaalka amarkiisa inuu fulo. Raggan taliyo unug buu leeyahay, taliyo koox buu leeyahay, taliyo horin buu leeyahay, abaandulo horin buu leeyahay. Intaasoo mas-uuliyiinta xukunto qoriga kama qaadi karto, istoorka ma ku xarayn karta miya? Howlgal markuu ka imaada, gaariga xeradu dhex geeyaa, suu xerada aga soo baxaa. Marka aniga hadalka anagu ku fogaanaynin, waxaa shucuurta igu kiciyey irsaaqad baan raadsanaa, magaaladaas hunguri baan u soo baxnaa, ilmaana sugaayo, waana la soo wacaa, cunugiyaa qufici ahaaye, gabadhii baa qufa xanuunsan, iskan baa kan ah. Nin arrintaas ku xiran tahay waxba ma qaadi kartid, wax suurtagalaysa ma aha. Ani shaksiyaan ahay, askariga asoo aan arkay laamiga ama maarshabeeriga asoo keebliyurur qoriga u haysta taagan, waan u istaagayaa, waa qaadayaa, meeshuu rabo waa geenaya. Laakiin askari tuug ah oo wax dhacayo ma qaadaye. Hadduu ii sheegtay awood, xataa jagboonta ugu horreeyaan ku qabanaya, xiniyahaas anaa iska leh. Laakiin amarka aniga ha fulaan dhihi lahaa. Maalin kastana yaana laga dhigin tuka cambaar leh. Wallaahi kolley aniga inuu dhaqan gala waxaan kuu sheegayaa, hal maalin aniga weligeeba hal maalin baan arkay. Maalinta ugu horreysay askarigaan soo qaaday, aan ka soo qaaday isgoyska korontada, waxaa liiga dejiyey jagboonta ku yaallo nabad sugidda ah oo saldhig galbeed aa liiga dejiyey. Maalinta ku xigtay iyo maantaba waa qaadayey, aniga kula hadlayaa qaadayay. Saaka 10 qof aan qaadaa umalaya askari ah, wax iga dhigana ma arkin. Hal hal qof oo micnihii kugu foollow inaa aragti ma ogiye, jagboontiyada caadiga u maraynaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga mas-uulka amarka ka soo fulay saraakiisha ka hooseyso ha cadaadiyo. Askarigan bilaa amar xerada kagama soo bixi karo. Waxaan u diri lahaa macalimahdii, arrinta waa ku raacsanahay, 100% waa ku raacsanahay arrinta uu soo bandhigay, balse waxaan rabaa inuu la xisaabtamo saraakiisha ka hooseyso. Askariga taliyo unug buu leeyahay, taliyo koox buu leeyahay. Ani inuu xerada ka soo bixi karna aaminsanahay. Soomaaliyana maanta ninaan askari soo marin ma laha. Nin walba intuu soo arko qaar shaqaystaa. Haddaad soo marinna sharciga askarinimada waan naqaanaa. Aniga waxaan dhihi lahaa Macalin Mahdi waa ku faraxsanahay arrintiisa, laakiin saraakiisha ka hooseyso Hala xisaabtamo saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed, halala xisaabtamo. Halaasaa ku ekeen la aniga. Fariinta waxaan ugu dirayaa Macalin Mahdi, ereyga ma uusan dhaqangelin ee inuu dhaqangalaan u baahannahay ama inuu toos u hergelo oo arrintaas la fuliyo. Macalin Mahdi iyo taliye, amarka aad soo bixiso weli ma hergelin mana dhaqangelin, inuu dhaqan galaan u baahannahay.